Munaasabadan lagu soo bandhigayay kutubo cilmiga diinta oo ay qoreen mu'alifiin Soomaali ah oo ka tirsan culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Imaamu Shaafici magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen culimaa udiin magac iyo mansab ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed oo aad loogu qadariyo fidinta diinta Islaamka, waxaana ka mid ah mashaayikhdaasi Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, Sheekh Cabdullah Cariif, Sheekh Cabdixayi, Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo mashaayikh kale. Culimaa udiinkii madasha munaasabadaasi hadal ka jeediya ayaa si isku mid ah u tilmaamay ahmiyadda ay leedahay fahamka diinta iyo fidintiisa.
Khudbooyinkii intoodii badnaa iyo macradkii iyo kutubadii badnaa oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay alifeen waa noo dhiman tahay. Kutubadaas mu'alifiinta aliftay waxaa ugu horeeya xaafidkayna weyn.
Meeshaan waxaa la isugu keenay cilmi baa la isugu keenay, mu'alafaad ayaa la soo bandhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'alafaadkaas wuxuu nooga dhigi doonaa kuwa mabruugaada, wuxuu nooga dhigi doonaa.
Kulan cilmiyeedkan, kulan diineedkan lagu xasuusanayo juhuuddii culimmada Soomaaliya Ahlu Sunna ay u galeen diinta Islaamka fidinteeda.
Badan waxaad dareemaysaa hadalka inay farxad aada uga muuqato. Waxaan ku soo gaabinayaa Islaamku xidhiidhkiisa in la badiyo, khaasatan ehlu suufiya.
Doctor Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in culimmadii Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka ay xarunta jaamacadda Imaamu Shaafici ay ku soo bandhigaan kutubo ay qoreen.
Ama akhyaar kala duwan inay fagaaraha ka hadlaan ama goobtaan ka hadlaan, haddii nuu saamixi waayo waqtiga oo cariiri nagu noqda awgeed, inay naga raali noqdaan waan ka qabnaa. Kelmadahooda qiimaha badnaa qalbigeena ku yaaliin. Aad iyo aad ayaan kuu mahadcelinaa 1001 jeer. Wax kastoo kaabisa nala kulantayna noogu daara bin aadan u nahay, wixii wanaagsan meel ay ka ahaadeen.
Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Alqaadi oo xilal kala duwan dalka ka soo qabtay ayaa xusay in wax lagu farxo ay tahay culimmada Soomaaliyeed ay maalin waliba jecel yihiin in bulshadooda ay wax u kordhiyaan. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, mudane Sheekh Cumar Cali Rooble, oo kulankaasi soo xiray ayaa bogaadiyey mu'alifiinta culimmada ee kutubtaasi qoray inay sii laba jibaaraan fidinta iyo gaadhsiinta cilmiga diinta bulshada Soomaaliyeed.
Sharafta leh oo lagu soo bandhigayo juhuuddii iyo dadaaladii ay ku bixiyeen culummada Soomaaliyeed in ay gaarsiiyaan cilmiga iyo xikmadda Ilaahay uu siiyey, qoraal ay ku gaarsiiyaan min aljiil ila alajyaal, jiilba jiilka ka dambeeyana oo ku nacfi doono biidni Illaahi tacaala.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.